Waxaan rabaa insha Allah inaan idinla qaybsado cashiradii joogtada ahaa ama taxanaha noo ahaa qubanaha ganacsiga iyo qarniga 21aad oo aad nooga barateen kanaalkeena ama janaalka Xalwo Cali aad ooga barateen. Dabcan cashiradan waxaan ugu talagalay dadka dhalinyarada da'da yar ee doonaya inay sameeyaan shaqo abuur, isbeddel naftooda ay ku sameeyaan iyagoo markaasi adeegsanaya online. Walaalayaal, sababaha aan barnaamijkan inta badan online uga dhigo waxay tahay, waxaad ogtihiin adduunka marba marka dambe suu sii bedelaa, teknolojiyadda waxay sii noqonaysaa casri. Dadkii dhalinyaradana waxa ay barteen sida loo isticmaalo. Waad ogtihiin maanta Facebooka inta isticmaasho oo bulshada Soomaaliyeed sida loo isticmaalo qaab online ay dadkii barteen. Waqti badan ayay geliyaan inay daawadaan waxyaalo kala duwan oo Facebooka ama baraha bulshada lasoo dhigo. Sidaa darteed waxaan aragnay ama u arkay in waqtigooda ay ka faa'iidaysan karaan iyagoo daawanayo waxyaalaha cusub, meelahay wax u socdaan oo dhan fahmayo, haddana in ay dhaqaalo ka abuuri karaan. Sidaa darteed barnaamijkan marka maasha Allah waxa uu noqon doonaa barnaamij ugu yaraan wax ka caawiyo sida aan rajeynayo. Qaybo badan ayaan soo qaatay barnaamijkan, ilaa sagaal qaybood ayaan soo qaatay. Maanta qaybtan aan duubay waa qaybta 10aad. Haddii aad u baahan tahay qaybaha kale inaad soo ogaatid, insha Allah waxaa tagtaa YouTube-keyga Xalwo Cali, isla markaana qaybka siday u kala horeen nambaro ayaan u sameeyey. Barnaamijkan waxaan ugu magac daray qubanaha ganacsiga iyo qarniga 21aad. Mar kale walaalayaal soo dhawaada. Maanta cashirkan cashirka ka horreeya sagaalaad waxaan kaga hadlay dhibaatooyinka iyo sida loo xaliyo. Dhibaatooyinka aan ka hadalnama mushkuladaha ama khilaafyada aad ayay u fara badnaayeen. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyinka ganacsiga ama dhaqaalaha. Qofka haddii dhaqaale la'aan ay haysato ama uu ka fikiro in badan, stress ayuu qaadi karaa, waxyaalo badan ayuu la kulmi karaa. Sidaa darteed waxaan rabnaa si gaar ah, dhalinyaro badan ayaa su'aalo isoo weydiiyey oo Soomaaliyeed. Waan u hambalyeynayaa inta su'aalaha isoo weydiisay oo isticmaashay qaab comment iyo sidoo kale qaab emailkayga iigu soo dirtay iyo qaab telefoonka igala soo xiriiraba. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan marka dhowr su'aalood kasoo qaatay su'aalahaasi la isoo weydiiyey oo ku saabsan dhaqaale abuuridda iyo sida lagu xallin karo dhaqaalaha ama dhibaatooyinka dhinaca dhaqaale la'aanta ah. Hore waxaan uga soo hadlay inaanan noqonin dad mar walba u baahan, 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 lacag u baahan, laakiin inaan noqono dad wax soo saar leh oo iyaga naftooda marka ugu horeysa horumariyo si markaasi dhaqaalo u helaan. Maanta waxaan ka hadlayaa marka dhibaatooyinka iyo sida loo xalin kara dhinaca dhaqaale la'aanta ah. Su'aasha ugu horeysa haddii aan ku hormaro, dabcan su'aalaha la isoo weydiiyey way badan yihiin. Sidee lacag uga sameyn karaa online? Inta ugu badan waxaan ku qiyaasaa dhalinyarada isoo weydiiyey dhalinyaro da'yar ah, arday aan wax barto oo badankoodna ay joogaan gobolka Geeska Africa, haddii ay noqon lahayd Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada deriska ah. Waxaan rabaa marka su'aalahaasi anigu ka jawaabay, dhowr qodob ayaan soo qaatay insha Allah iyo sida lagu xallin karo. Su'aasha ugu horeysa ama su'aasha labaad waxay tahay: maxaa la iga rabaa si aan online-ka lacag uga sameeyo? Agab ahaan, qalab ahaan, aqoon ahaan, maxaa la iga rabaa? Yaa iga caawin kara si aan u bilaabo online business? Businesskee ku habboon arday aan dhaqaalo haysanin laakiin rabo in uu online lacag ka sameeyo? Su'aalahaasi waxaan kasoo qaaday, dabcan su'aalo badan ayaa laisoo weydiiyaa mar kasta oo ku saabsan dhinaca dhaqaalaha iyo sida loo sameyn karo online businesska. Marka dhowrka waxaan isku dayi doonaa inaan ka jawaabo su'aalahaasi, adigana markaa i daawanay si aad uga faa'iidaysatid jawaabaha su'aalahaasi aan ka bixin doono. Haddii aan isla eegno onlineka in dhaqaalo laga sameeyo ma sahlano, laakiin waxay u baahan tahay waxyaalo badan qofku inuu markaasi maro. Waa laga sameyn karaa lacag haa, laakiin ma aha igu soo orod. Waxay u baahan tahay dariiq ama sharciyo loo maray ay leedahay. Qofka haddii sharciyadaasi uu maro, dariiqaasi uu maro, isagoo markaasi dadaalayana howsha uu qabto, lacag badan oo dhaqaalo badan ayuu qofka online ka abuuran karaa isagoo gurigiisa jooga, iskuulkiisa jooga iyo goobihiisa kale ee shaqo. Qodobka ugu horeeya haddii aan ku hormaro, waxaad lacag uga sameyn kartaa online in aad la timaadid saddex arrimood. Haddii aad la timaadid saddex ilaa afar ka badan lagaa doonaya, laakiin inta aan kasoo qaatay dabcan cashirkan aan kusoo koobayo waan soo koobi doonaa, sababta videoga aad ayuu dheeraan doonaa haddii sidiisa aan u daayo. Arrimaha marka aad sameyn kartid ama aad uga sameyn kartid ama lagaa doonayo maxay yihiin? Kow, marka hore Ka dooro qaybta aad rabtid in aad ku shaqaysatid. Maxay tahay markaa? Tusaale ahaan, xirfadaha onlineka way badan yihiin, sida xirfadaha caadiga ah ee maanta aan helno ama shaqooyinka ay u badan yihiin ayay u badan yihiin. Shaqooyinka aan u kala qaadno, tusaale ahaan, qof yaqaano badda sida looga shaqeeyo oo loo soo saaro kalluunka, qof yaqaano sida alaabta loo iibiyo, sida khudaarta oo kale, raashinka oo kale, qof yaqaana sida biraha loo dhalaaliyo. Way badan tahay xirfadaha la rabo biniaadamka inuu barto oo dadka dabcan deriska la ah. Haddaba marka onlinekana waa sidaas oo kale, waxa uu leeyahay xirfado kala duwan oo u baahan in la barto, qeybo kala duwan oo u baahan suuqa in laga galo. Waxaana muhiim ah qofka inuu barto xirfadda isaga uu ku fiican yahay, uu qaban karo. Kow, marka ugu horeysa, marka aad kala ogaatid ama kala baratid meesha adiga kugu fiican ama shaqada adiga aad qaban kartay aad ku fiican tahay, qaado aqoon buuxda oo ku aadan qeybta ama xirfadda aad dooratay. Marka ugu horeysa saad u kala dooran lahayd, qeybaha dambaan kusoo qaadan doonaa. Marka aad dooratid oo aad istiraahdid alleylehe xirfadan ayaa kugu fiican, waxaa la rabaa markaasi in xirfadaasi keli aad maxay ahayd go'aan ku qaadatid, aad go'aan qaatid, isla markaana aad xoogga saartid xirfadda ama qeybta iyada ah, sidii aad ku baran lahayd, sida aad macluumaad dheeri ku raadin lahayd, isla markaana aad kaga faa'iidaysan lahayd. Geli waqti badan barashada xirfadda ama qeybta aad qaadatay online businesska ah. Waa inaad gelisaa waqti badan, ku bixi waqtigaada inta badan. Marka aad isleedahay jadwal aad samaysatid, dabcan cashirada jadwal raacana qaybihii hore ayaan kusoo qaatay. Waa inaad waqti gelisaa. Iskama timaado howl ilaa aad waqtigaada qayb kamid aad gelisaa. Guusha ma timaado ilaa waqtigaada qayb kamid aad gelisaa. Waxaa lagaaga baahan yahay marka ugu horeysa ee aad dooratid xirfadda ama qaybta aad ku fiican tahay inaad waqti badan geliso raadinteeda, ka faa'iidaysashadeeda, horumarinteeda, ku dadaalideeda ayaa lagaa rabaa. La kaasho dadka aqoonta u leh xirfadda aad qaadatay, markaasaad heli doontaa jawaabta saxda ah. Tusaale ahaan, haddii network marketingka aad qaadatay oo aad ku fiican tahay dhinaca networkerka ama aad tahay networker, waxaad xoogga saaraysaa ama la xiriiraysaa barashadeeda, su-aalaha aad qabtid aad weydiinaysaa dadka ku fiican network marketingka oo ah suuq geeyaha. Isla markaana waxaa kuu baxayo, si fudud aad u helaysaa dariiqii saxda ahaa ee aad mari lahayd. Waxaa lagaa doonayaa marka aad xirfadaasi qaadatid ee aad ogaatid muhiimadaada inay xirfadaasi ku fiican tahay, aqoonteeda aad raadisid, ciddii kaa caawin lahayd inaad raadisid, inaad kororsato aqoonta. Koorsooyin ayaa jira la qaato online koorsooyinka. Marka u horeysa ismaalgeli, lacag bixi koorsooyinkaasi. Waxaa jira koorsooyin $50 ah, kuwa $20, kuwa $30 oo online-ka ah. Iska diiwaangeli, bishii iska bixi, aqoonteeda kordhisa, dadka ee arrimaha ku shaqeeya xiriir la samee, su-aalo badan ka weydiiyo, iyaga la saaxiib. Waxaad arkaysaa adiga oo aanan wax badan oo culeys badan aan isa saarin, stress badan aan isgelinin, oo waddada saxda haya ayaad arkaysaa. Okay, haddaba markaa sideed ku dooran kartaa xirfadda ama qeybta online businesska kugu habboon adiga oo aan waqti iska luminin? Waxaan rabnaa marka doorashada markay noqoto, waxaan soo sheegnay qofka inuu xirfad doorta, xirfadaasi uu xoogga saaraa, uu talooyinka weydiistaa qofka xirfadaasi ku fiican. Sidee marka xirfadda aad ku dooran lahayd? Waxaa laga yaabaa inaad su-aalo badan isweydiinayso. Waxaa laga yaabaa inaad ogeen waxa aad ku fiican tahay. Xirfadaasi sida aad ku dooran lahayd ayaan rabnaa marka insha Allah iyadana inaan isla aragno, oo markaasi wixii talooyin aan ku siiyo si xirfadaasi aad u dooratid, isla markaana ay u noqoto noloshaada mid mustaqbalkaada wax badan ka bedesho oo aad ku shaqaysatid, adiga iyo inta kugu xiran eheliyadaadana ay waxaad uga bedesho noloshooda. Kow, marka ugu horeysa, rabitaanka aad rabtid in aad ka midho dhalisid intee la egyahay isweydii. Marka u horeysa su-aalahan ayaa isweydiinaysaa. Marka su-aalaha isweydiisid, ogow mar kasta oo aad dareentid culeys oo aad dareentid wax kugu adag, su-aalaha isweydii. Su-aalaha aad ayay kuu caawinayaan. Sababta maxay tahay? Waxa loo sameeyey sideedaba su-aalaha waa raadinta xalka. Qofka markuu su-aalo isweydiiyo, arrinka haysto su-aalo iska weydiiyo, isla markiiba waxa usoo baxayo xalkeeda. Haddii laakiin dhibaatada aad adigi su-aalo iska weydiinin oo adiga aadan xal u raadinin oo adiga aadan isweydiinin naftaada, waxaad noqonaysaa weligaa qof ay ku taagan tahay question mark, question mark, su-aal ayaa kugu taagan. Marka ugu horeysa isweydii adiga su-aalahan. Su-aalaha isweydiinaysa maxay tahay? Rabitaankaada intee la egyahay? Ma yahay wax 100% kaa go-an tahay oo aad ka gungaaraysa, mise waa wax keli waxay tahay maalinta lacag la-aan aad noqoto keli ayay kugu soo dhacdaa? Qiimee marka hore rabitaankaada intuu la egyahay.
Haddii rabitaankaada uu yaryahay, iska daa, waqti ha isaga lumin. Haddii laakiin rabitaankaada uu yahay mid aad u sarreeya oo aad u baahan tahay oo aad jamatay oo aad jeceshahay inaad barnaamijka ka gungaartid oo rabitaankaada uu yahay rabitaan dhab ah, markaas waxaad ku dhaqaaqi kartaa in aad dooratid xirfadii aad ku shaqaysan lahayd. Isweydii adigu waxaad ku fiican tahay ama muhiimadaada maxay tahay? Yes, hore ayaan usoo sheegay. Isweydii, qaarba waxbay ku fiican yihiin. Haddii aad ku fiican tahay sida wax loo qoro, wax loo akriyo, report loo gudbiyo, qoraalka aad ku fiican tahay, dabcan waxaa jiro qeybo dadka qoraalka ku fiican sida freelance camal oo la yidhaahdo oo online. Insha Allah iyagan qeybaha dambe waa soo gudbin doonaa. Aad ayay u badan yihiin xirfadaha online-ka ah, laakiin maanta waxaan soo qaadan doonaa keli in yar oo kooban ayaan soo qaadan doonaa. Haddii aad ku fiican tahay inaad dadka wax usoo bandhigtid, dadka wax u sheegtid, dadka wax u sharaxdid, waxaa tahay suuqgeey, dhinac suuqgeyntaad ku fiican tahay. Sidaa darteed waxaad qaadan kartaa network marketingka ayaad qaadan kartaa, dadkii aad wax u sharaxi kartaa. Marka adigu isweydii waxaad ku fiican tahay, muhiibadaada maxay tahay? Muhiibadaada maxay tahay? Ma qof aamusan oo xirxiran oo dadka aan la hadlin baa tahay, oo keli waxaad ku fiican tahay waxay tahay in maxay aheeday aad wax qortid, qoraalkaas inaad ku hadashid, akhriska inaad ku hadashid, mise waxaa tahay qof hadli karo oo wax public speaking ku fiican oo wax sheegi karo, sharaxi karo? Adiga istijaabi. Inkastoo shaqo hawl kasta ay u baahan tahay marka u horeysa aqoon iyo dhiirigelin, laakiin waa lagu kala fiican yahay. Muhiibadaada marka hore tijaabi, waxaad ku fiican tahay. Okay, isweydii waqtiga aad heli kartid in barnaamijkan online-ka ah aad ku bixisid intee la egyahay. Haddii aad doonaysid marka muhiibadaada aad aragtay barnaamijka online inuu muhiibadaada inay tahay inaad wax iibisid ama dukaan aad samaysid ama business aad kala gedisid oo aad ku fiican tahay dhinaca businesska iyo wax kala gadis aad ku fiican tahay, okay, isweydii waqti intaa leeg ayaad gelin kartaa. Ogow, shay kasta oo waqti badan aad gelisay waxa uu ku noqonaya mid kamid ah kuwa aad ku guulaysatay. Waqtiga waa qaali sideedana. Wax kasta oo la joogtay oo waqti la geliyay waa lagu guulaystaa. Wax kasta oo laiska dhaafa iga daala dhahana laguma guulaysto. Marka ogow waqtiga aad haysatid, qiimee intee maalmood ayaad shaqayn kartaa isbuucii, imisa saacadood ayaad barnaamijka muhiimadaada aad ku shaqaysan kartaa isbuucii, imisa saacadood ayaad baran kartaa wax ku saabsan barnaamijkan aad rabtid inaad ka gugaartid. Isweydii dhaqaalaha aad rabtid in aad ku bilowdid intee la egyahay. Sidoo kale waan soo qaadan doonaa qaybaha dambe. Waxaa jira qayb investment oo maalgelin ah ayaa jirto. Qaybo waxaa jira lacag yar in lagu bilaabo u baahan, qaybo waxaa jira lacag badan in lagu bilaabo u baahan, qaybo waxaa jira lacag dhexaad in lagu bilaabo u baahan. Laakiin waxaasoo dhan aqoontaa ka horeyso. Shay kasta marka aad baratid ee aad dhexgashid ee aqoontiisa aad raadisid, waxaa kuu soo baxaysa qiimaha aad ku bilaabi kartid. Marka isweydii intee in laeg ay rabtaa online marketing inaad ku bilowdid, intee in laeg ay rabtaa businesskan online inaad ku bilowdid. Isweydii su-aashaas. Haddii dhaqaalihii aad og tahay inta aad ku bilaabaysid, waxaad ogaan doontaa aqoontaadan kor aad u qaadid in aad tahay qof hami leh, muhiibadiisana haysto, xirfadda uu ku shaqaysan lahaa inuu helo, keli ay ka dhimanta inuu joogteen sameeyo. Joogteen insha Allah waa u tegi doonaa. Haddaba markaa kala doorashada ama doorashada xirfadda kugu habboon ee online businesska ah, sidee baad marka xirfadda kugu dooran ama maxay tahay xirfadda kugu habboon? Waxaanoo kale waa soo qiimeynay inaad waxaad ku fiican tahay, waqtiga aad heli karto, dhaqaalaha aad heli karto. Laakiin waxaan ku siin doonaa dhowr meelood ama dhowr business ama dhowr ganacsi ama dhowr xirfadood oo aad ku shaqaysan kartid. Maana soo wada qaadin runtii, online aad ay u badan yihiin, laakiin in yaroo kooban ayaan kasoo qaaday. Haddii aad u baahan tihiinna inta kale waan soo diyaarin karaa. Waxaad igala soo xiriiri kartaan qeybaha su-aalaha ama commentiga ayaad ii dhigi kartaan, sababtoo ah su-aalahan maanta aan ka jawaabay dad baa isoo weydiiyey, adigana faa'iiday kuu tahay. Adigana sidoo kale haddii su-aalo ay jiraan aad qabtid, sidoo kale commentiga iigu reeb ama emailkayga iigu soo dir insha Allah. Waxaa rabnaa marka dhowr qodobadan aan soo qaatay ama qeybahan ganacsiga aan soo qaatay, adigu midkii kaa anfaca inaad ka dooratid. Haddii intaanba mid kaa anfaca aysan ku jirin, ila soo xiriira markaa sida kuwa kale aan kuugu xiro ama aan kugu sharaxo haddii ay ku anfacayaan. Okay, e-commerce. E-commerce maxaa la yidhaahdaa? Sidaan hore uga soo sheegay cashiradii hore aan kusoo qaatay dhil sheekarka ahaa, waxaa la yidhaahdaa dukaan online ah ama qaab online ah oo platform online ah alaabada aad kusoo bandhigan kartid, dadka qofka ganacsiga haysto iyo dadka macaamiisha ay ku kulmaan, oo iskiinbara oo xayeysiina ah, isla markaana dukaan ah. Haddaba markaa maxaa kamid ah? New Deal Shakera kamid ah oo company One Life qaybka oo aniga aan kamid ahay. Amazon ayaa kamid ah, Amazon waa suuq weyn oo online ah. Alibaba ayaa kamid ah, eBay ayaa kamid ah iyo kuwa kala badan. Dukaan adiga aad leedahay ka abuuran kartaa, sida aan kusoo qaatay qeybaha Cashiradii hore aan kusoo qaatay oo adiga ayaa dukaankaada online ah register garaysan karo, alaabta aad iibinayso dhan sawirada soo dhigi kartaa, alaabta dadka u diri kartaa, magaalooyinka kugu dhowdhow iyo dadkii dabcan saaxiibadaada oo dhan ayaad u diri kartaa markay kaaga iibsadaan si online ah, oo adiga faa'iido ayaad ka heli kartaa. Waxaad samayn kartaa, haddii adiga aadan alaabo haynin, dukaamada ama dadka aad taqaano ayaad alaabo kasoo qaadanaysaa iyo waxaad sheegaysa inaad online ku iibinayso. Waad register garaynaysaa, qofkaasi alaabtaad kasoo qaado faa'iidaad saaranaysaa, kadibna waad sii gelaysaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa waxa la yidhaahda affiliate program ayaa jiro, oo ah hadda Amazon oo kale way leedahay, eBayna way leedahay, iyo kuwa kale badan ayaa leh. Affiliate waxaad samaynaysaa alaabta iyaga ay gadaan, buugagtoo kale, TVyadoo kale, qalabka electroniga ayaad iska register garaynaysaa qaybta iyaga ay leeyihiin. Kadib alaabtaas ayaad waxaad gelinaysaa website haddii aad leedahay, websitekaada, YouTube-kaada linki ayaad u samaynaysaa. Qof kastoo marka alaabtaga linki ka gato, adiga faa'iida ayaa kuu saaran, oo ah waxaa ku siinayo companygana ku siinayo ama platformkaasi alaabtiisa aad iibisay, alaabtiisa ayaad usoo qubeynaysaa. Waad samayn kartaa, waa affiliate program ayaa la yidhahdaa. Sidoo kale adiga ayaa dukaan samaysan kara. Marka online market aad buu u fiican yahay oo faa'iido badan ayaad ka helaysaa haddii aad fahantid oo aad waxgashid oo aad bilowdid. Marka waxaan kula talin lahaa dadka inay dukaamo ka dhex samaystaan onlineka. Lacag lagama qaadanayo, waa si free ah. Kadibna markaa raadi aqoon dheeraad ah, waayo aqoon ayaa waxaan o dhan u baahan yahay. Haddii aadan aqoon u lahayn ee aadan la xiriirin dadka barnaamijyadan si fiican u yaqaano, waad ku dhex wareereysaa. Waxi waa online marketing. Qaybta labaad ama xirfadda labaad ee aan hayo waxay tahay network marketingka. Network marketing hore ayaan kasoo hadlay, waa suuqgeen. Company ayaad dabcan u suuq geynaysaa productiga asaga uu hayo ama waxyaalaha uu iibinayo ayaad suuq geynaysaa. Kadibna adiga waxaad ku helaysaa wax la yidhahda commission. Hadda companyga One Life oo kale productigiisa waa waxbarasho dhinaca dhaqaalaha, finance ayuu bixiyaa, iyo sidoo kale cryptocurrency-ga, qeybahan online moneyga la yidhaahdo ayuu bixiyaa. Kadib adigu dadkii aad kusoo xirtay ee gato packageyada, educational packageka gato, waxaad ku leedahay commission 10% waxay iibsadaan. Waxaa markaa la yidhahdaa qaybta network marketing waa suuqgeen. Adigii waxaad suuq geysay companyga wuxuu haay, companyga ayaa traffic u samaysa, dad badan u heshay, kadibna adiga halkaas ayaad kaga faa'iidaysan kartaa adigoo howlahaada kala wato, gurigaada jooga. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa network marketing. Waxaa xigo forex trader waxa la yidhaahdo. Forex trader waa maxay? Waa sarif. Sidiisaba forex waa waxyaala laisku bedesho. Wuxuu kasoo aslamay asal ahaan isku bedelid shay waxa laisku bedelo. Hadba waxaa jiri jiray regulation, hadba mar soo baxa oo marba waxbaa soo bixi jiray, alaaba alaab lagu bedelan jiray, raashin baa dhar lagu bedelan jiray, ugu dambeyn dahab baa waxaa lagu bedelan jiray silver, lacag. Haddana waxaa timid lacag lacag lagu bedelay oo sidee lacagaha kala duwan. Adiga waxaa lagaa wadan baad u safraysaa, lacag waxaad u baahan tahay wadankaada markaad kasoo baxdo waxaad u baahanaysaa lacag American ah. Kenya markaad joogtid waxaad u baahanaysaa shilinka Kenya. Ethiopia markaad tagtid waxaad u baahanaysaa shilinka birta ah. Norway markaad timaadid waxaad u baahanaysaa lacagta karoonka ah. Calashaan marka waxaa la rabaa lacagihii lacagtaad wadatid inaad ku sarifatid lacag kale. Soomaalida waxay taqaanaa boorsooyin waaweyn ee suuqa la dhigo oo lacagihii lagu kala sarrifo, qof walba lacagtii u hayo looga bedelo. Laakiin qayb online ayaa jirto oo aad ugu badan dabcan sarifkaasi, waxaana lagu tilmaamaa ilaa 3 trilyan in maalin kasta lagu kala wareejiyo oo lacag ah oo online ah. Bangiyada waaweyn ayaa ka qayb qaata, dowladaha ayaa ka qayb qaata. Iyadana waan ka hadlay, qeybo kale oo ka hore ayaan kusoo qaatay. Insha Allah waad fiirin kartaan suuqa online oo kale markaad aan ka hadlayo. Waxaa marka qofku uu kaga faa'iidaysan karaa laba arrimood oo kale ah: lacagaha fiatka loo yaqaano, oo ah lacagaha dhan ee dowladaha ay samaystaan, fiat currency la yidhahdaa, shilin ha noqdo, krone ha noqdo iyo wax kasta, fiat currency la yidhahdaa, waa lacagaha laisku sarrifo oo pairarka iyaga pair ayay dhahaan suuq online. Iyo sidoo kale qayb wuxuu leeyahay oo waxaa jirta cryptocurrency, lacagahan coinka loo yaqaana ama shilimaadka online-ka ah, ama ah lacagaha digital systemka ku baxa, online digitalka ah, oo iyagana cryptocurrency loo yaqaano. Labada suuq waad geli kartaa. Tusaale haddii aan soo qaato, waxaa jiro Coinbase waxa la yidhaha. Coinbase oo kale markaad gashid, keli cryptocurrency bis ayaa ka buuxda oo ugu badan waxaa la isku sarrifaa, laakiin labada lacag waad isku sarrifi kartaa. Suuqa forex wuu weyn yahay, dadku way ka faa'iidaysan karaan, laakiin wuxuu u baahan yahay aqoon aad u dheer. Haddii qofka uu rabo inuu qaato xirfadan forexka, waa inuu bartaa 6 bilood oo aqoon buuxda inuu qaataa, sababta waxay leeyihiin basicyo kala sore ay leeyihiin. Basic one ayaad qaadanaysaa. Basic markaad qaadatid waxaad qaadanaysaa advance, kadibna waxaad qaadanaysaa wax la yidhahdo market analyze. Marka waxay u baahan tahay, waxay soo weydiiyey runtii dad badan ama dhalinyaro badan oo doonaya inay ka faa'iidaystaan forexka. Forexka ha iska gelino ilaa aad aqoontiisa buuxda heshaan. Aqoontiisa buuxdana waxaad ka heli kartaan qaybo badan oo online ka ah. Haddii aad ila soo xiriirtaan waa idinku xiri karaa.
Laakiin haddii aad istiraahdo lacag geli, waa ku khasaaraysaa. Wuxuu u baahan yahay aqoon buuxda u baahan yahay forexka. Laakiin qofka haddii uu barto, dhaqaalo badan ayuu ka samayn karaa, lacag badan ayuu qof kasoo saaran karaa. Wuxuu noqon karaa qofka qof isku filan haddii uu fahmo qaabka suuqa uu u shaqeeyo, aqoonta buuxdan uu qaato. Koorsooyinka waa muhiim qofka inuu qaato markuu rabo inuu qaato, marka uu doonayo inuu ka faa'iidaysto. Waxaad daawanaysaa kambaniyaal waxaa jira caalamka. Waxaad ogtihiin dadka intiisa badan waxay u bateen maanta, sidaan idin sheegay, teknolojiyadda online ayaa lasugu imaadaa dhinaca social media oo kale. Dad badan waqtigooda waxay ku lumiyaan Facebooka, Instagramka, WhatsAppka iyo wixii lamid ah. Marka kambaniyaal waxaa jiro badan oo u baahan in la ogaado waxa ay iibiyaan, waxa ay hayaan, qalabka ay hayaan, ayu nooc kambaniyaashaasi. Marka waxaa jira kambani isku xiro, kambaniyaal kaloo isku xiro oo dadkii haya oo traffic u sameynayo xayeysiinta. Dadkii ayay hayaan, waxay leeyihiin fideoyada clipka daawada. Clipyada aad ayay u yaryihiin, waxay soconayaan 7 second, 8 second, 6 second, 15 second ay soconayaan. Marka adiga aad daawatid, waxaad baranaysaa ama ogaanaysaa kambanigaasi xayeysiintiisa, kambaniga inuu shaqeeyo uu jiro. Sidoo kale waxaa lagugu siinaa lacag baad ku helaysaa, oo ah lacag dhibca ku dhacay, dhibcahaas lacag bay kuu noqonaya, waxa la yidhaha tokens baad helaysaa. Marka ay kuu aruurto, yoomiya ayaa daawanaysaa. Markay kuu aruurto, bishii lacag fiican ayay kuu noqonaysaa. Qaar baa waxaan arkaa $500 bishii ka sameeya, qaar baa $700 bishii ka sameeya, qaar baa $100 ka sameeya. Waxay ku xiran tahay inta clip ah oo aad adiga heshay. Clipyadaas inaad heshana, marka hore waa inaad adiga clipyada iibsataa, oo ah kambaniga isku kiin xiraayo adiga iyo kambaniyaashan kale. Xayeysiinta ayaad iska register garaynaysaa. Kadib waxaad ogaanaysaa sida aad uga faa'iidaysan karto. Waqti badan ma qaadanayso, 15 daqiiqa ayaad maalintii kasta daawanaysaa, lacagna waad ka samayn kartaa. Maasha Allah, waa wax dabcan wanaagsan oo qofku wax ka samayn kara. Mana aha wax waxyaala dhaqan xumo lama soo bandhigayo, waa ganacsiya ugu badanta inta ugu badan waxyaalaha lasoo bandhigo. Marka sida ayaad uga faa'iidaysan kartaan, daawashadaas ayuu qofka ku heli karaa qiimo, lacag ayuu ku samayn karaa. Laakiin marka hore waxaana la yidhaahdaa win to win, oo ah qofkii kambaniga iska lahaa ee xayeysiinta keenay, xayeysiinta wuxuu ogaanaa, waa la ogaanaa kambani jiro inuu yahay oo dad badan ay kusoo biiraan. Sidoo kale qoladan isku kiin xiraysa adiga iyo kambanigaas oo kambaniga u samaysteen xayeysiinta, clipka diyaarinayo, waxay ka helayaan iyagana dhaqaalay ka helayaan. Kambanigan lacag bay ka qaadayaan, adigana sidoo kale lacag baad ka faa'iidaysaa, maxaa yeelay film videoga daawatay. Maxay ahaday? Win to win ayaa la yidhaahdaa, oo saddex geesood waay. Adigana waad ka faa'iidaysaa, qof kambaniga iska leh wuu ka faa'iidaa, kuwa kambaniyaasha wax xayeysiisanaya way ka faa'iidaysanaya. Marka waa isku xir ayaa la yidhahdaa, waana fursad aad qaali ah qofku kaga faa'iidaysan karo isagoo isticmaalaya waqtigiisa, waqti koobanna dhaqaalo ku samayn karo. Sidoo kale waxaa jira investment waxa la yidhahdo, oo ah maalgelin. Maalgashiga maxaad maalgashanaysaa? Kambani ayaad ama kambaniyada ayaa waaweynka ah, kambaniyaasha waaweynka oo kalead maalgashanaysaa. Maalgashigan dabcan waxaa heli kara dadka ganacsatada ama dadka shaqaysta ayaa heli kara, laakiin dhalinyarada yararka ee jaamacadaha dhigta ama dugsiyada sare dhigto waxaa laga yaabaa inay ku adkaato inay helaan. Laakiin sidoo kale iyagana qeybaha aan soo sheegay iyo qeybo kaloo badan ayaan u haynaa oo aan dabcan soo sameeyey, baaritaan aan kusoo sameeyey. Waxyaalahan aan idin soo bandhigaa runtii waa waxyaala ani baaritaan aan kusoo sameeyey. Way jiraan maanta kambaniyaal badan oo fara badan oo aan idin tiri kara, laakiin waxaan soo ogaaday intooda badan in qofku uusan si sahlan wax uga samayn karin. Marka inta ugu sahlaneed oo aan isleeyahay haddii aqoontooda dhalinyaradu ay qaataan wax way ka baran karaan, ay ka samayn karaan aan isle ayaan soo bandhigay, taasoo aan is iray haddii ay fahmaan oo ay bartaan dhaqaalo way ka samayn karaan. Taas ayaan soo bandhigay. Marka in kaloo badanna way jirtaa, insha Allah waa idinkula talin doonaa haddii aad ila soo xidhiidhaan. Marka qaybtan kambaniyaasha waa dabcan waxaad gashanaysaa lacag. Tusaale ahaan, waxaa jira kambaniyaal mar kasta soo baxa, sanad kasta ama bil kasta kambani cusub ayaa soo baxa, weliba u badan dhinacan lacagaha digital moneyga ama cryptocurrency-ga sameeyo, lacagaha coinka loo yaqaano sida Bitcoin, OneCoin, Ethereum, Litecoin, way badan yihiin. Marka kambaniyaashaas markay soo baxayaan, waxay kusoo baxaan lacag yar oo raqiis ah oo coinkooda ama lacagtooda ay kusoo baxaan. Lacag yar aad ku iibsanaysaa. Hadda Bitcoin oo kale markaan soo qaato, markay suuqa imaanaysay lacag aad u yar ayay ku bilaabatay, wax ka yar $10 ayay ku bilaabatay halkeeda coin. Maanta waxay maraysaa $5,000 halkii coin ee Bitcoin markaad u baahan. Marka qofkii lasoo qabsaday maalintii intaysan suuqa imaanin lasoo qabsaday ee lacagtii uu ka qaatay ama maalgashtay, 5 sano kadib maanta muxuu ka samayn karaa? Billions lacag ayuu ka samayn karaa. Marka kambaniyada marka ay cusub yihiin ayaa laga faa'iidaystaa. Tusaale ahaan, waxaad tegaysaan Coin Schedule page la yirahdo ayaa tegaysaan, kambaniyaasha cusub ayaa fiirinaysaan, Coinbase ayaa tegaysaan kambani. Insha Allah kuwaasna waa idin tusi doonaa, maraan soo gelin doonaa kambaniyaasha cusub ee horle ee hadda suuqa imaanaya ee cryptocurrency-ga ah.
Adu markay lacagta raqiis tahay ku darso, hadhow markay lacagta qaali noqotana adig faa'iidaad ku qabtaa. Markaasi coinkii aad marka hore iibsatay ayaad dib u iibinaysaa, lacagtaada cash aad ku ceshanaysaa. Waa laga faa'iidaysaa. Hadda companyga One Life dadka ugu badan, inkastoo xoogaa suuqa uu kasoo yara daahay, laakiin dadkii maalgashtay maalinta suuqa maad lacag badan ayay helayaan. Tusaaladii aan soo qaato, isaga oo 50 centi oo euro maraya ayay dadka bilaabeen. Maanta halkii coin wuxuu marayaa €30 ayuu marayaa, welina suuqa muu imaanin. Haddii suuqa u yimaado, waxaa la rajaynayaa ugu yaraan ilaa 200, 300, $400 inuu tago halkiisii coin inuu tago. Dabcan dhici kartaa inuu $1000 tago iyo ka badan, sida maanta Bitcoin ay marayso. Laakiin waxaa loo baahan yahay dulqaad badan ayuu u baahan yahay, waqti ayuu u baahan yahay qofku inuu maalgashto oo sugo, maxay ahayd, u samra ayaa loo baahan yahay. Dadkeena xoogaa samarku wuu ku adag yahay, waxay doonayaan maanta meesha lacag gashtaan berri inay helaan. Adduunkana sidaa ma aha. Investment marka laga hadlayo, waxaa lagu tashtaa 10-ka sane soo socoto, 5-ta sane soo socoto, 20-ka sane soo socota ayaa lagu tashtaa qofki inuu maalgashto, waxa uu maalgashto uu markaasi u helo mirahooda, uu gurto, dhaqaalo fiican uga sameeyo. Marka tan marka One Life oo kale, maanta One Life weli suuqa may tegin, waqti fiican oo la maalgashan kara ay joogtaa. Qofka marka ganacsi rabo ama dhaqaalo fiican haysto, maanta wuu geli karaa One Life, coinkeeda raqiis ayuu ku qaadan karaa. Hadhow marka coinka u qaaliyoobana, lacagtiisa ayuu dib oo cash ugu qaadan karaa oo lacagaha fiat currency ayuu isticmaali karaa. Marka taasna waa fursad. Fursadaha way badan yihiin, One Coin keli ma aha, kambaniyaal badan ayaa jira maanta raqiis aad ku geli kartaan oo berrina aad ka faa'iidi kartaan. Laakiin ogaada, wax kasta waxay u baahan yihiin samar iyo dulqaad iyo waqti ayay u baahan yihiin inaad geliso. Sidoo kale waxaa jiro waxaa la yidhahda risk and return. Risk and return waa maxay? Qof kasta oo online soo gelaya barnaamijyadan online ganacsiga ama businesska online gelaya waa inuu ogaadaa in uu jiro khasaare iyo faa'iido labadaba. Meesha aad waxa gelisay inaad ku khasaari kartid iyo inaad ku faa'iidi kartid oo aad lacagtaad gelisay ay kaaga soo noqon kartid. Waxay u baahan tahay markaa dulqaad bay u baahan tahay, samar bay u baahan tahay, aqoon iyo barasho u baahan tahay. Haddii aad u baratay dukaan inaad wax ku iibisid oo itaabsii itusoo itaabsii aad wax ku iibisay, tan way ka duwan tahay. Markaa waxaa lagaa rabaa marka inaad aqbashid, haddii online market aad ka samaynaysid business, inaad aqbashid khasaare iyo faa'iido labadaba, risk and return labadaba inaad aqbashid. Dhammaan xirfadahan onlineka iyo kuwa kale oo badan waxa ay leeyihiin halistooda ayay leeyihiin. Sidoo kale waxaad ogaataa ganacsiga sidiisaba wuxuu u baahan yahay geesinimo iyo talo oo talada oo Alla aad saartay ayuu u baahan yahay. Xaqiiq waa taasi. Qofka markuu ganacsi bilaabaya waxaa la rabaa inuu yahay qof Ilaahay subxaana watacaala iyo abuurta ku xiran, aaminsan inuu khasaari karo, aaminsan inuu faa'iidi karo, aaminsan inuu jiro wax risk la yidhaahdo inuu jiro. Marka taa haddii aad samaysid, taladana aad Alla saaratid, ganacsigaadana aad aamintid, waxa la dhahaa ayaa jira self esteem. Self esteem waxa waaye ku kalsoonaanta waxa aad haystid inaad tahay, ku kalsoonaanta halka aad u socotid, aaminaada meesha aad u socotid iyo waxa aad helayso, inaad ku fikirtid inaad noqonayso qofku guuleysto. Positive waxa la dhahaa ayaa jiro. Qofka marka uu yiraahdo uu yahay positive think markuu yahay ama positive thought markuu yahay, qofka wuu guuleysanaya. Ganacsiga online-ka qof oo jilacsan oo baqaayo oo cabsi badan kama faa'iidaysan karo. Haddii aad tahay qof cabsi badan, qof baqaayo, qof dadka inay wax ka sheegaan ka baqaayo, qof dadka inay caayaan ama waad guuldareysatay ay dhahaan ama waad fashilad ka baqaayo haddii aad tahay, iska daa. Laakiin waxaa la doonayaa inaad tahay qof geesi ah. Marka aad gelaysana istiqaarso oo Ilaahay talada saara, kadibna go'aan qaado. Marka hore go'aan qaado, ya markaad Ilaahay talada saarato go'aan qaado. Si joogtaa u samee go'aankii aad qaadatay, marna ha ka harin go'aanka aad qaadatay. Haddii kambaniga One Life aad lacag ku darsatay investment, marna ha ka harin. Haddii lagu yirahdo kambanigaasi waa kambani xun, haddii lagu yirahdo waa kambani fiican, positive ka qaado. Talada Allaad saaratay, waxa aad maxay ahayd aad rajaynaysana waad ka helaysaa. Go'aan adag ayaa lagaa rabaa, iyo sidoo kale taladaada oo Alla aad u dhiibatid iyo wixii oo aad joogtayso aad ka faa'iidayso, aqoonteeda raadi. Waxa haddii aqoontiisa aad raadinin oo aadan baranin, wax ka lagaaga sheego baad kaga cararaysaa, sababto cabsidii ayaa ku agtaagan. Laakiin markaad wax baratid, geesi ayaa tahay. Waxaad og tahay ama kuu shidan tooshka ama nalka iftiinka loo socda ayaa kuu shidan. Sidaa darteed aqoonta mar walba waa furaha guusha. U samir oo ku dhiiranow xitaa haddii aad niyad jabtid. Waxaa dhici karta maalmaha qaar, adduunka sidiisaba waxaa jirta lahaa, waxaa jirta waqti xun iyo waqti fiican kusoo maro. Waqtiga fiican markuu kusoo maro, dhiirigeli naftaada. Waqtiga xun markuu kusoo maro, dhiirigeli naftaada. Maxay tahay? Waxaad helaysaa kalsooni, waxaad helaysaa kuleel. Aan soo qaato Waqtiga la gaaro winterka, marka la gaaro waqtiga winterka la gaaro, qabow badan ayaa jiro. Banaanka markaad u baxdid waad qarqaraysaa, waad qaboobaysaa. Guriga markaad kusoo noqotid kuleel ayaad dareemaysaa. Maxaa yeelay waxaa ka shidan kululeysada heaterka loo yaqaan. Heaterkaas markaad imaatid isbeddel ayaad dareemaysaa oo ah jirkaada wuxuu qaadanaya kuleel. Maxay kuu tahay marka? Dhiirigelin ayay kuu tahay. Adigu marka mar walba naftaada heater u noqo. Marka ay naftaada kuleel dareento oo aad stress dareentid, waxaad ku shidaa qaybta qabowga, heaterka ku shid, si naftaada ay u noqoto dhiirigelin u dhiirigeliso. Marka naftaada ay dareento, maxay ahayd, qabow badan oo aad qarqartidna, heaterka kuleelka ku shid si ay dhiirigelin kuga noqoto. Haddii adiga aad naftaada dhiirigelin, ogow qof kale dhiirigelin uu ku siiyo waxba kuuma tarayso. Way ku caawin kartaa, laakiin waxa naftaada caawin kara waa kalsoonida adiga naftaada aad ku qabto ayaa caawin karto, iyo sida naftaada aad u caawiso. Marka qabow ay u baahan tahay qabow aad u siiso, marka kuleel ay u baahan tahayna kuleel aad u siiso. Ku adkaysa ilaa aad ka guul gaartid waxaad bilowday. Haddii shay aad bilowday ee go'aan aad qaadatay, waa in aad ku adkaysataa ilaa aad ka guul gaartid waxaas, inaadan ka harin. Runtii aad bay muhiim u tahay qodobkan. Waxaa laga yaabaa, waxaan arkaynaa dad badan oo dhahay waa fashilmay ama hebel wuu fashilmay ama wixii way burbureen. Ogow cashar ayaad ku baratay. Haddii maanta aad kambani lacag ku darsatay uu khasaaro, waxaad ku baratay cashir. Berri ka maalin kambanigan wuxuu ku khasaaray ayaad wax ka og tahay, wixii oo dhan waxbaad ka bedeleysaa. Marka haddii aad khasaarto waxbaad ku baratay, haddii aad faa'iidana waad guulaysata. Labada jeerba guul ayaad ku taagan tahay. Ma jirto waxa la yidhaahdo guuldarro haddii adiga aadan niyadaada iska dhigin waad guuldarraysa. Dadka maanta exampleka ama tusaalooyinka loo soo qaato, guuldarro kastoo soo wajahdo weligood ismay dhiibin. Dhibaato kastoo ku dhacdo weligood ismay dhiibin. Rasuulkeena calayhi salatu salaam ayaa example noogu filan dhibaatooyinka uu la kulmo, weliba dadkiisii, maxay ahayd, Quraysh kala kulmay, iyo siduu uga gudbayay mar walbaba caqabad kastoo ku imaato ee uu u dhiiragelinayay, maxay ahayd, asxaabtiisa. Intaas ayaa nagu filan. Adduunka waxa waaye lama helo maalin kasto isku filnaan, lama helo maalin kasta farxad iyo wanaag lama helo, laakiin waxaa loo baahan yahay naftaada inaad dhiirigelisid. Waxaa loo baahan yahay naftaada in aad u noqotid heaterkii marna kululeynayo marna qaboojinayo inaad u noqotid ayaan kaa rabaa. Okay, aqoonta marka taa kuu noqonayso maxaa kuu noqonay aqoonta? Okay, aqoonta markaan ka hadalno, dad badan waan garan karaa, gabdho badan weliba Soomaaliyeed waxay leeyihiin: "Aniga wax maan soo baranin, aniga aqoon ma leh." Oo ma baahna inaad wax soo barato. Barnaamijkan wuxuu u baahan yahay hadda waxa socda inaad la jaanqaado. Marka iyada waxa socda la jaanqaad oo baro oo ka faa'iidayso. Daawo fiidiyoyada ku saabsan barnaamijka aad rabtid, xirfadda aad rabtid inaad qaadatid. La xiriir dadka aqoonta u leh. Haddii network marketing aad rabtid, ila soo xiriir, inta aqoon aan leeyahay kaa siinaya. Haddii aad u baahan tihid forex, dhinaca sarifka, inta aqoon aan leeyahay kaa siinaya, iyo cidda intaa in ka badan taqaano oo aan kugu sii xiri karo. So marka maxaa lagaa rabaa adiga? Inaad marka ugu horeysa la timaadid niyaddii, inaad waqtigaada qiimaysid, inaad go'aan leedahay, inaad joogtaysid, xiriir inaad la samaysid dadka qusay, aqoontaada inaad korisid. Intaas ayaa lagaa rabaa, walaalayaal. Cabsi badan iska daaya. Okay, aqoonta waa furaha guusha sidaan idin sheegay. Aqoontaada kordhi oo maalin kasta baro wax cusub. Haddii maalin kasta aad wax cusub baratid oo aqoontaada aad kordhisid oo weliba aad baratid wax ku saabsan xirfadda aad rabtid ama aad doonaysa inaad ku shaqaysatid, waxaa xaqiiq ah 3 bilood, 4 bilood gudahooda isbeddel aan innaba caadi ahayn inaad dareemaysid, inaad guulaysanayso waa xaqiiq. 6 bilood, sanad meesha lagu gaaro, waxaad noqonaysaa qof arrintaas ayada ku guulaysto, fahmo, wax ka barto, maxay ayaad noqonaysaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay maalin kasta inaad wax kordhisid, saacadahaada qabso, waqtigaada jaangoyso. Maalin kasta barnaamijka aad rabtid inaad ku shaqaysato ee xirfadaada ah wax ka baro, aqoon ka yeelo, buug iyo qalin qaado, fiidiyoyada daawo, YouTube-ka gal, maalin kasto su'aalo qoro, jawaabahoodana raadi. Ogow waxaa jira tuug aan wax la taaban kara kaa xadaynin, laakiin kula jooga meel kasta oo aad tagtid. Waa midka riyadaada kaa xado. Okay, aan soo qaadano dadka nolosha nala qaybsada ee nala nool, hooye ha noqoto, walaal ha noqdo, maxay ahayd, adeer, abti, saaxiib, maxay ahayd, saygaada, xaaskaada, cid kasta ha noqoto. Waxaa jira dad aad dareemi karin ee aadan islahayn waa tuug, ee aadan islahayn weligaa way ku xadaayaan, ee aad aaminsan tahay in adiga wax ay kaa xadeen, laakiin haddana riyadaada kaa xada ayaa jira. Iska ilaali. Markaan kuleeyahay tuug, iyaga tuug ma aha, laakiin fikirkooda iyo fikirkaada ayaa laba kala ah.
Sidaa darteed fikirkoodii ayay kaa dhiidhicinayaan, kaadina way kaa luminayaan. Mar haddii fikirkaadii iyo riyadaada lagaa lumiyo, soo lagaama xadin? Yes, waa lagaa xadin. Haddii go'aan aad qaadatid, ha kuu xumaado, ha kuu fiicnaado, waa riyadaadii, waa hamigaadii, waa himiladaadii. Waxaad mar walba ka ilaashataa in ay cid kale kaa cabsi geliso, kaa khalkhalgeliso, kaa waswas geliso oo ay kaa reebto hadafka adiga aad leedahay. Iska ilaali taas. Waxa aan ula jeedo tuuga aan ula jeedo maaha qof xaasid kuga ah, laakiin waa qof fikirka adiga aad soo bandhigtay ama aad u sheegtay ama waxa aad ku jirto kuu xumeeyey oo ku yidhi waxaan iska dhaaf. Okay, qof baad u sheegaysaa barnaamijkan aad ku jirto, markaas ayuu ku leeyahay war iska daa, waxba kama samayn kartid. Dad kale ayaa hortaada ku khasaaray. Tusaale ahaan, waxaad ku jirtaa forexa ku jirtaa, waxaad doonaysaa inaad dhaqaale ka samaysid, inaad baratid xog ku dheer ayaad maalin kasta xog dheer ayaa raadisaa. War waxaan waalayahaa lagu leeyahay, maxay tahay wuxuu raadinaya? Waxaan online wax lagama faa'iido, tuugo ayaa ka buuxdo, khasaare ayaad ku helaysaa, ood ku khasaaraysa, iska dhaaf. Sababta maxay tahay? Riyadaada ayaa la doonaya in lagaa xado. Adiga marka ku adkaysa hamigaada, ujeedadaada, hadafkaada in aysan cidna kugu dirin. Qof kastoo sidaa ku yidhahda waxaa ku tirahdaa mahadsanid, aniga ayaa aaminsan, waana ka gungaaraya, waan ku faa'iidaya. Yes, positive, waan ka faa'iidaysanayaa, waan ku guuleysanaya. Haddii tusaale ahaan kambaniga aad ku jirto ay caqabad ku timaado, dacwad ku timaado, isbeddel, ilan dadkii wax cid kasta oo horumar la imaato waa laga hor imaadaa adduunka. Cashiradii hore ayaan kusoo qaatay oo ahaa dabcan haddii aad rabtid inaad barnaamijyadan ku shaqaysatid, dadka gooni ayaad ka noqon doontaa. Waxaad noqon doontaa daanyeerkii kalarka la mariyay. Daanyeer baa waxaa la yidhi daanyeerada aqligooda la ogaanaya. Daanyeerka waxaa la mariyay kalar baa la mariyay. Markaasuu mid kasta oo soo ag istaaga way ka cararaan, iyaga dhinaa ka wada cararaan, waxay leeyihin isagina wuu dhex cararayaa, ilaan waa dadkiisii. Marka dadkaada saas ay kugu noqon doonaan marka aad barnaamijyo cusub la timaado. Marka aad la timaado waxa dadka aysan garanaynin oo ka bedelan wixii dadka ay yaqaaneen, waxaad noqonaysaa daanyeerka kalarka la mariyay. Dadkoo dhan way ku nacayaan, kuma amaanayaan. Adu marka ha isku dayin dadka inaad qancisid. Adduunka ma jiro dad qof wada qancin karo, laakiin hadafkaada iyo guushaada iyo riyadaada marnaba iyaanan lagaa xadin. Waa adiga qofka go'aankeeda iskale, waa adiga qofka guusheeda iskale, waa adiga qofka horumarkeeda iskale. Waa inaad tidhaahdaa ma isdhiibayo, haddii lagu dilo ma isdhiibayo. Filimada waad aragteen. Marka filimada aad fiirsatid, inta ugu badan filimada waxa ay dilaan waxay tahay qofka aan isdhiibin ugu dambeyn inuu guuleysto. Qofka dhib kasta oo uu maro, caqabad kasta ee soo hor istaagta, hadduu yidhahdo isma dhiibayo, wuu guuleysana ugu dambeyn. Marka adiga waxaan ku leeyahay riyadaada adiga ayaa iska leh, qofna yuusan kaa xadin. Ku adkayso oo committed. Tuugana ma aha mid kaa fog ee waa kan fikirkaada kaa xaday oo ku yidhahda iska dhaaf, oo ku yidhahda waad khasaaraysaa, oo ku yidhahda iska daa. Marka ku adkayso, guushaadana waad gaaraysaa. Aqoonteeda la imo, furaha waa aqoonta. Haddaba marka tuuga fikirkaada iyo riyadaada ayuu ku leeyahay. Dabcan sidaan ku sheegay, waxaan rabaa marka qof walba idinka mid ah, dadka fiidiyoyadayda daawada ama YouTube-kayga ku xiran, waxay isugu jiraan dad badan, dad waaweyn iyo dad yar iyo dhalinyaro iyo maxay dad aqoon leh iyo dadaan aqoon lahayn, iyo dad maxay aheeday ku wanaagsan dhinaca diiniga iyo dhinaca maadiga labadaba, iyo dadaan ku wanaagsanayn, rag iyo dumarba dhammaantiinba. Waxaa laga yaabaa waxyaala badan oo kala duwan inaan ka hadlo. Waxa aan ka hadlaayo waxaa laga yaabaa adiga inaadan u arkin inay wanaag ahayn, inaad u aragto inay wanaag ahayn, horumar ahayn, laakiin ogow qof kale ayaa u arka inay horumar u tahay. Marka haddii adiga aadan u arag wax adiga aad ka faa'iidaysan karto, ka soco, waxba dhib ha u arkin. Haddii aad u aragto waxaad adiga ka faa'iidaysan karto, wixii kaa anfaca ka qaado. Haddii aad u aragto in adiga aad haysid fikirkan ka fiican oo dadka aad ku caawin kartid, waan soo duubayaa, comment iigu reeb hoos ama emailkayga waan soo gelinayaa, iigu soo dir oo isoo weydii ama ku dar barnaamijka intaa dhigay. Sababto waxay noqonaysaa marka inaan wada shaqeyno. Barnaamijkan social mediaha ama YouTube ha noqdo ama Facebook ha noqdo, sidiisaba waxaad ogtihiin waa wuxuu leeyahay risk and return, dhibaatana wuu leeyahay, faa'iidana wuu leeyahay. Haddii sida wanaagsan loo isticmaalo ee laga faa'iidaystay dadkeena waxa wanaagsan lagula qaybsano, waad ka faa'iidaysaa. Haddii aad u isticmaashid dhinac xuno, sidoo kale waad samayn kartaa, waad ku khasaaraysaa. Marka waxaan rabnaa insha Allah wanaag inaan iska kaashano bulshadeena, dhalinyaradeena quruxda badan, generationkaasi aadka u quruxda badan maanta noo soo kacayo, in aysan ku wareerin online market waxa la yidhahda, online business waxa la yidhahda, inay helaan dariiqa saxda ah aqoonteenna. Marka Dad badan ayaa iiga aqoon badan aniga runtii, inta yar aan ka aqaanay idinkala qaybsanaya. Aqoonteeda haddii aad leedahay, wixii aad dadka kordhin kartid, ila soo xiriir. Waxaan sameeyaa wareysiya ayaan sameeyaa oo online-ka ah. App ayaan isticmaalaa la yirahdo Zoom. Zoomkaas ayaan soo wada gelaynaa. Wixii faa'iido ah ama talo ah halkaas ayaan ku qaybsanaynaa. Kadibna dadka ayaan usoo bandhigaa talada adiga aad bixisay. Haddii aad tahay qof aqoon-yahan ah, barnaamijkan ku takhasuusa online marketka ah, dadka u faa'iideyn kara, fadlan ila soo xiriir si codkaada ugu soo bandhiga dadweynahaasi na daawanaya ee nagu xiran ay kaaga faa'iidaystaan. Sababta maxay tahay? Aniga waxaan ugu faa'iideynayo, adigana sidoo kale waa inaad uga faa'iideysaa. Haddii marka aad tahay, maasha Allah, qof aqoon badan u leh, aniga iiga aqoon badan, wax badan oo aniga aan ka hadlin iyo ka hadli karo, waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan kuleeyahay soo dhawow, ila soo xiriir. Kadibna waraysi ayaan dabcan samayn doonaa online ah. Kadibna dadka kale ee na daawanaya, boqolaalka kumanaanka qof ah, ayaa ka faa'iidaysan doona aragtidaada, ayaa ka faa'iidaysan doona talooyinkaada, ayaa ka faa'iidaysan doona halka aad ka hadlayso iyo waxyaalaha bulshadeena horumarka u ah. Waxaan rabnaa inay dhallinyaradeena horumar helaan, inay ka gudbaan faqriga, inay ka gudbaan dhibaatooyinka, caqabadaha iyo aqoon la'aanta, inaan ka gudubno, dadka wax bartina aan ka faa'iidaysano, maasha Allah. Sidaas marka waxaa muhiim ah, sidaas darteed waxaa muhiim inaan isku xirnaano, wada shaqeyno, meelaha aan ka liidano aan iska caawino. Qofka haddii uu weakness leeyahay, weaknesskiisa haddii aad ka caawin karto, inaad ka caawiso waa muhiim. Marka aad baan mar kale, walaalayaal, idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Aan isu duceyna, bisha Ramadaanka ayaa noo bilaabatay. Dabcan maanta waa maalin Axad ah, maalinta Isniintana insha Allah waan soomi doonaa. Barnaamijyadana waan sii wadi doonaa haddii Alla idmo, wixii cusub ee aan isleeyahay dadku way ka faa'iidaysan doonaa. Marka waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.